Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sabti kale. Magacaygu waa Yaasmiin Kastan. Waxaan halkan ugu soo noqday koorsooyinkii jaamacadaha ama deeqdii waxbarashada ee ardayda aan la wadaagay. Waa idiin sheegay, fursad waxaan helaa waqtiyada weekend. Waxaan aada ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa dhalinyaradii isla markiiba codsiyada sameeyey. Waxayna joogeen daafaha dunida, dalka Soomaalida degta oo dhan, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa Uganda iyo magaalooyinka ka mid ah Soomaaliya oo dhan. Marka muxuu ahaa, dad badan ayaa waxay weli taagan yihiin foomka hanala buuxiyo, hanala caawiyo, oo weli wixii aan tallaabo. Qaar badanna si fiican uga faa'iidaysteen, waana kuwan jawaabahooda aada u aragtaan. Magacyadooda waa qariya because ethically ma aha ama sharciyan ma aha qofka inaa waraaqihiisa lala share garay, magaciisa suuqa lasoo dhigo. Magacyadooda waa highlight garey, waa qariy. Jaamacado badan ayaa anigaba aada iiga yaabiyey oo usoo jawaabay caruurtii oo dunida caalamka ah. Marka ujeedadeenu waxay ahayd qofka inuu guuleysto marka ugu horeysa, attempt ugu horeya ama tallaabada ugu horeysa inuu guuleysto ma ah, laakiin ma isku dayay rajo fiican oo guul ii horseedeysa? Wadadanse ma bartay? Indhaha ma ii furmeen? Keligii inaan jaamacad dunida ku taal la xiriiri karo, warqad u qoran karo, fursadaha dunida caalam ka faa'iideysan karo? Yes, taas ayay ujeedadu ahayd, inaan waqtiga dhalinyarada aysan ka lumin, wax bilaa macnana uga lumin. Waxaan u hambalyeynayaa inta loo soo jawaabay, mar walbaba isoo weydiistay caawimaad oo si toos iila xiriira. Qofka hadduu hore u socdo, daqiiqad yar waa caawin kartaa, laakiin qof iska fadhiyo oo dhahayo "Aniga ila buux from zero", waqti badan ma jiro, looma hayo. Applicationada noocan oo kana saacado badan ay qaataan. Dugsi sare su-aalo badanaa jira. Dugsi sare ay shahaadadiis iga dhiman tahay oo iisoo socoto, ma buuxsan karaa? Haa, waa buuxsan kartaa. Sanadkani ma dhammayn dugsiga sare, jaamacadda ma buuxsan karaa? May, ma buuxsan kartid, next year aa buuxsan kartaa. Sanad walbo jaamacadahan waxaa la furaa bisha toddobaad, July, Agosto ilaa Sebtembar aa la buuxiyaa. Sanad dugsiyeedka jaamacadaha wadankan loo fariisto ay galaasyada bilowdaan waa bisha sagaalaad iyo bisha January oo sanadka kale koodiisa. Mar walbaba applicationka markaa buuxsata si 3 bilood ilaa 6 bilood gudahooda. Sharci ma haysto. Marka ugu horeysaba dad badan waxaa lasoo weydiiyey: "Sharcigaaga soo gudbi, laba qofoodoo reference soo keen iskuulkaaga, ama haddaa bachelor dhammaysto master raadinaysid, waxyaabo saas, sharcigaaga soo upload garee." Si fiican ayay dadku u fahmeen meritkii. Codsiyo badan ayaa dadku ku qorteen. Waxaan hore ugu soo sharxay, haddaadan fiirsan videoyadeeda daawo. Waxoo dhanna YouTube-kayga yaalaan, Yaasmiin Kastan ku raadi, Yaasmiin oo shaqalgaab ah iyo Kastan oo shaqalgaab ah. Halkaas ayaad hadduu videoyadii hore ku dhaafeen oo aadan ka warqabin ka raadi halkaas. Marka dadka waa loo soo jawaabay.